Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa soo xidhay tababar muddo 8 maalmood ee ka socday xarunta Jaamacadda Hargeysa, kaasoo lagu baranayay dembiyada ka dhanka duurjoogta. Tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradda deegaanka, maxkamadda sare iyo Jaamacadda Colorado ee dalka Maraykanka, waxaa kale oo lagu baranayay xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la xidhiidha duurjoogta. Waxaana loo qabtay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka, xubno ka socday bahda cadaaladda, booliska iyo Jaamacadda Hargeysa. Xidhitaankii tababarkaasi waxaa kale oo goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday Jaamacadda Colorado iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Master Bool oo ka socday Jaamacadda Colorado iyo Master Vincent oo ah macallinkii tababarkan bixinayay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qabsoomidda tababarkan, iyagoo xusay in ka qaybgalayaashii tababarkani ay ka faa'iideen muddadii uu socday aqoon wax ka taraysa wax ka qabashada dembiyada laga gala duurjoogta.
To work together with this very cooperative team. This has been very, very good team, and I appreciate working with you people. You are a great team.
I'll just end by saying this is a very important subject, as all of you know. And as long as all of you in here and your colleagues remain committed to this important issue of illegal wildlife trade.
Geestiisa, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda duurjoogtu inoo leedahay qaran ahaan iyo sida ay muhiimka u tahay in loo dhowro.
Sharciga barateen ama waxaa barateen maanta oo aan hore dalkeenna looga samayn jirin ama loogu dabaqi jirin, inaad barateen maanta qaabkii aa u dabaqi lahaydeen ee u maxkamadayn lahaydeen ee u fulin lahaydeen. Waxaan rajaynayaa dad badan oo kaloo fara badanna inaad bari doontaan arrintaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo tababarkaasi soo xidhay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, iyagoo dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaashii tababarkaasi.
Aniga maanta kolleyba mar walba annaga waxay noo tahay marka aan horumarnaba ama aan horumar dareennaba inaan wasaaraddii horumarinayba, runtii annaga farxad gaarayna gelisaa, sababtoo maanta intiina halkaa dhamaysay 8 casho joogtay, maanta waxaanu ognahay inaad garabka iyaga tihiin, garabka iyaga taagan tihiin. Saddexda gobol ee ka kala timaadeenna inaad saddexdaa gobol si wanaagsan oo qurux badan ugu adeegi doontaan kaysaska idinla kulma ee ay tahay maaragtay daryeelka aynu maanta duurjoogteenna saynu u daryeelayno, aynu uga reebayno dadkan maaragtay ka ganacsanaya ee sida sharci darrada uga ganacsanaya iyo ilaalinta deegaanka oo dhanba. Maanta waxaan u malaynayaa kooraskan kooras ka qiimo badan Somaliland ma soo marin, weliba annaga wasaaradayada. Sababtuna waxa weeyaan waxay dabadda loogu bixi lahaa, Uganda loo tegi lahaa amba Etoobiya ayaa maanta halkan ku qaadateen. 8 casho intensive ah ayaa ku qaadateen, waxaana halkaa ka muujiseen ina aad tihiin dad maanta u diyaara ina ay ka shaqeeyaan oo wasaarad ahaan nala shaqeeyaan. Isduwayaashana waxaan isleeyahay maanta iyagana ilbaa u furmay aada iyo aada u qiimo badan oo ah sidii iyaga qudhoodu dadaalkii usii labanlaabi lahaayeen oy usii muujin lahaayeen.
Sidaynu la soconno, deegaanku waa nolosha halka ugu muhiimsan weeyaan. Marka ummaddu markay dhulkeeda cunto ee ay deegaankii cunaan ee maxay ahayd ay dhirtii baabaado ee xayawaankii la dhoofiyo ee ay hijroodaan, xayawaanadii halkan ku noolaan jiray 40 sano ka hor, 30 sano ka hor ee libaax lahaa ee wax kasta lahaa way hijroodeen, waddamo kale ay galeen. Wixii survive hanti qaaliya bay naga guurtay, wixii ugu qaalisanaa insaanku haystay baa guuray. Dabeedna dad qallalan qallalan oo deegaankan qallalan u eg oo bannan cidlaa taagan oo aad ka naxaysid physicalkooda markaad eegto ayaa isku soo haray. Marka deegaanku waa sababta markaa hay-addii waddanka ugu sarreysay garsoorka. Iminka Professor Bull markuu noo yimi maalintii koowaad ee wasiiraddu noo keentay, ay tiri waxaan doonaynaa number one tallaabadii koowaad aan kula taliyay waxaa in University of Hargeysa tago, waayo maadaamuu jaamacad ka yimi tababarna la bixinayo, hoygii jaamacadaha in la tago. Waa taa maanta aynu halkan ku qaadanay. Waddamo aan military lahayn, oon industrial lahayn, oo aan macdan qodanin, oo aan shidaal qodanin, oo nolosha ugu fiican ku nool. Anigu waxaan ugu baaqaa Somaliland inaynu dhinacaa u kacno. Greenland dhinacaas waa dhinaca greenka, waa inaan greenka u kacno. Ma fahamtay? Waayo haddaanad dhaqaalii haynin, oonad capacitygii haynin, oonad resourcekii haynin, oonad human resourcekii haynin, khayraadku mararka qaarkood bay dadka gubaan. Curse buu noqdaa, mar buu noqdaa curse wadamada gubto. Wadamo badan baa laga qaxaa. Iminka wadamo shidaal helay dagaalaa ka dhaca, wadamo kuwa kale way islaayaan, macdan baa laga qoraa, deegaankaa gubta.
Dhuxul dhagax baa la soo saaraa, waddankoo dhan waa pollute garoob, waa la sumoobaa, maca dadkaa madha in la darso weeyaan. Ma green baynu noqonaynaa? 4 milyan baynu, waddan ballaarhan baynu haysanaa, beeraynu ka dharki karnaa, dhulkaynu green ka dhino, dhaqa shaqa abuur waynu ka samayn karnaa. Waa inaynu su-aashaa isweydiino. Waddan cusub baynoo dunida kusoo biiraya, waa maaha wax sahlan. Koorsooyinkan iyo waxaan environmentalka iyo waxaan la xidhiidha, dad baa moodaya shaqo yaroo fududoo iska saasay majority dadku u haystaan. Waa nolosha dadka weeyaan. Dadkii dhinaca deegaanka u dhaqaaqay waa dadka nolosha fiican dunida ku nool. Dadka dhinacan kale u dhaqaaqay, industrializerka, warshadihii reer galbeed gaadheen maanta yaa idinka raray leeyihin. Waa kuwan soo exhaust gareeya Asia iyo Hindiya iyo wadamadan bay wada keeneen. Halkaasaa laga shaqeeya, halkaasaa dharka laga soo saaraa, halkaasaa dib looga dhoofiya. Maxay u keeneen? Waa idinka arkaya, waa pollutionka.
Gabagabadii, ka qaybgalayaashii tababarkaasi waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya qaadashada tababarkaasi.